Golahanu isagay doortay. Cid allaale cid kaloo ay dooratay ma jiro. Dadweyney ma dooran, madaxweyney ma dooran, cid kaloo ay dooratay ma jiro.
Waa guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maalmihii u dambeeyey la hadalhayay inuu xilkaasi iska casilayo sababo la xidhiidha xaalad caafimaad ama si kale oo markaasi uu isagu dalabkaasi uga yimi, iyada oo sida baraha bulshada iyo weliba meelaha siyaasadda lagu falanqeeyaba aad looga hadalhayey in guddoomiyuhu uu iscasilay, istiqaaladiisa uu gudbiyey, islamarkaana tallaabadaasi ay tahay tii kaba dambaystahayd ee u qaadi lahaa inuu xilkaasi ka dego muddo dhowr iyo toban sanno ah oo uu hayey. Hase yeeshee waxaa warkaasi soo afmeermay oo ay arrintu sidii loo hadalhayey noqon weyday kadib markii uu saaka ka soo xadiray fadhigii golahaasi oo uu shir guddoominayey. Hadal uu ka jeediyey fadhiga ayaa waxa uu ku sheegay in aanay jirin haba yaraatee wax istiqaalad ah oo uu qoray oo uu meel kale u gudbiyey, isaga oo sheegay in haddiiba ay noqoto inuu iscasilayo go'aankaasi uu horkeeni lahaa golaha guurtida ee uu guddoomiyaha u yahay. Guddoomiye Saleebaan ayaa sheegay in golahu shaqadiisa sii wadanayo isaga oo isaguna markaasi hogaaminaya, marka ay ka soo godo in uu xilka ka degaana ay tahay marka uu golaha hordhigo go'aankiisa.
Waa salaamad. Golahanu isagay doortay. Cid allaale cid kaloo ay dooratay ma jiro. Dadweyney ma dooran, madaxweyney ma dooran, cid kaloo ay dooratay ma jiro. Haddii aan warkaa aad raadinaysaan bixinayo, dee golahaan u sheegay, cid kaleaan u sheegay. Hawshanaa wadano.
Geesta kale, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ayaa arrintani siyaabo kala duwan uga hadlay, iyaga oo sheegay inay dareen ku abuurtay arrintaasi hadalhaynta ku kooban ee aan guddoomiyaha ka imani. Waxaanay sheegeen in aan loo baahnayn in la nashuushadeeyo amase tashuush lagu furo xaaladda golaha guurtida iyo hogaamintiisaba. Waa kuwan xildhibaano ka mid ah golaha guurtida.
Xildhibaan Cali Maxamed Xaaji Huruuse, waxaan saaka halka ka caddaynayaa arrin lala wareegaya maalmahan oo ay tahay guddoomiyihii golaha guurtidu waa iscasilayaa, dhul badan la soo dhigaayey, waraaqa aanu arkaynay. Saaka waxaan caddaynayaa arrinkaasi inaanu wax ka jiraa jirin, inaanu saaka guddoomiyihii u nimi inuu yidhi golahu isagaa i doortay, isagaana iga qaadi kara, cid kale oo arrinkayga aanu gudbiyena ma jirto. Waxaan u caddaynayaa dadka inaan arrinkaasi wax ka jiraa haba yaraatee aanay jirin, guddoomiyuhuna uu guddoomiyihiisii yahay, sidaana uu nagu xukumo. Waxaana ka digayaa in warar been abuura dadka la dhex geliyo oo aan jirin oo dunida lagu faafiyo oo meel kasta nala ka soo weydiiyo guddoomiyihiinni waa iscasilay ama warqad buu geeyey istiqaalada. Istiqaalad annaga ka horrayso uu meel geyn karaana waanay jirin, isna uu noo caddeeyey. Waxaan caddaynayaa warkaa inaan waxba ka jirin.
Wuxuu uga tegayaa golaha doortay dee. Guddoomiye waa xubin golaha ka mid ah, 82-ka mudanuu ku jiraa. Golahana iska dhex doortay guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen iyo tirada guddi hoosaadyada uu goluhu yahayba. Golahun baa dhexdiisa iska doortay. Tegiddiisana golahun baa aqbali karaa ama diidi karaa, ee cid kaloo magacaabi karta iyo cid kaloo meel kale keeni karta iyo wax kaloo la qaban karaa midna ma jirto. Dariiqiisu kaa weeyi. Waxaan dadku shubayana waan maqlaynaa, laakiin waxaanay dadku hubin ha iska daayaan ay qorayaan ee aan xaqiiqada ku salaysnayn, ee aan dariiqa ku salaysnayn, ee aan sharciga ku salaysnayn, ee waddo u haystaba la garanaynin. Waxaan codsanaynaa dadku inay iska daayaan. Guddoomiyuhu nidaam buu leeyahay, shaqadana ku yimaado kuna tago. Intaa ayaan ku.
Waxaad waynu ka wada warqabnaa waxaa suuqa laysla dhex marayey in guddoomiyihii golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan uu xilka ka tegayo. Runtii anigu maan rumaysnayn, waayo hadduu guddoomiyo xilka ka tegayo ama uu istiqaalad bixinayo, sharcigu waxa weeye madaxweyne ma dooran, shicibna ma dooran, laakiin guddoomiyaha golaha guurtida waxaa doortay golaha guurtida. Waxaan aaminsanaa inuu golaha guurtida hor keenayo marka ugu horeysaba, laakiin wararkan sidaan maantaba ka wada warqabno, guddoomiyuhu wuxuu caddeeyey inaan warkaasi waxba ka jirin. Haddii uu xilka ka tegayana uu golaha hor imanayo, Sidii sharcigu uu jidaynayeyna uu fulinayo. Waxaan u malaynayaa wararkaasi ciddii ay ka timid uun inay dib ugu noqonayso.
Saaka horta maalmahanba waxaa suuqa ku jirtay oo social mediaha la dhigayey in Saleebaan Maxamuud Aadan oo ah guddoomiyaha golaha guurtida oo uu iscasilayo, istiqaalad dhiibayo oo uu jagada bannaynayo. Saaka oo sabti ah ayaan haddaanu xildhibaanadii nahay ayaanu ka war doonnay. Waxaannu doonaynay xaqiiqada inaannu hello. Markii golihiisu yimina Saleebaan wuxuu ka caddeeyey, guddoomiyaha iyagu wuxuu caddeeyey in golaha uu soo doortay, golahani soo doortay, codka siiyey, golahanna hor keeni doono haddii uu isagu jagada bannaynayo. Markaa wuxuu caddeeyey inaanu saaka isagu golaha bannaynayn jagada.
Haddii laga tegi waayo, kelmad baan ku darayaayo. Golo ahaan horta procedureka la maraa waxa weeyaan, golaha haddii madaxweynena dee ma xukumayn, cid kalena ma xukuntee, hadduu damco inuu yidhaahdo waan iscasilayaa, ama xubin kastoo golaha ka midii waxay kaga bixi kartaa golaha inay u soo garbiso codsigeeda, dabeetana goluhu gacantaag buu ku aqbalaa kuna diidaa. Marka uu isagu soo jeediyo, lacalla hadduu soo jeediyo oo goluhu aqbalo, markaasuunbay sharci tahay. Goluhu hadduu diidana waxbaba kama jiraan. Marka maanta hadduu soo jeedin lahaana goluhu mabaanaan aqbaleen inuu tago, waan idiin sheegayaa, mabaanaan aqbaleen oo muu tageen. Haddii arrinkaasi intaa aynu kaga baxno, waxaa kale suuqa la wareejiyaa mar kasta oo goluhu xeerar ansixiyo ama cidi yar yar ka yar cabataba, waxaa waa la soo dhigaa uun. Dee Saleebaan wuxuu kaga fadhiya garan mayna annagu iyo goluhuunbuu Saleebaanna ka mid yahay. Wixii goluhu go'aamiye un baan u guddoomaa isaguna. Marka dee ciddii si gaara isaga wax ugu eedaynaysa ama dee raacaysa, iyadu waa barnaamij gaara, laakiin inay golaha ku meeraystay maalin walba tiraa Saleebaan baa tegaya, Saleebaan hadduu tegayo golihiisu u soo gudbinaya ama uu ka diiday ama uu ka yeeli.
Kolley warkii daacadday guddoomiyuhu saaka wixii suuqa la wareejinaya wax ku tiro kutaan un bay ahayd. Waxaana sida guddoomiyuhu sheegay wax isaga ka soo goday baa wax cid kala wareejinayso. Haddii ay tahay inuu guddoomiyuhu uu xilka wareejiyo, dee cidduu ku soo horeyn lahaa golaha ahayd. Golihiina waa kii caddeeyey inaan waxba ka jirin waxaasi. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegayna waxa weeye arrintaasi saasay u soconaysaa. Dee guddoomiyuhu waa guddoomiyihii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasi wuxuu ku dhanyay sidaa guddoomiyuhu sheegay. Annaguna waxaanu caddaynaa inaanu guddoomiyihii meesha ka tegin, inuu joogo, guddoomiyihii golaha guurtidana yahayna mas'uulka labaad ee laga qarankan xasaanadiisa. Xildhibaanaduna dee waxa weye cidda u horreysa u soo gudbina waa xildhibaanada. Warkaasi aan waxba ka jirin, guddoomiyuna cadday, annaguna wala caddayna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta guddoomiyuhu saaka waa arkayseen oo wuu hadlay muddo badanna, iminka ilaa sanadkii horeba sheekadaasi suuqa way dhex sabaynaysay. Marka anu waxaan odhan lahaa, sida sharcigu yahay, guddoomiyaha guurtida waxaa doortay mudanayaasha golaha. Haddii iscasilayo isagaa xor u ah, golahana inuu ka aqbalayo iyo inuu ka ogolaadaba golahay u taallaa. Markaa sidaa uu saakaba u sheegay, hadduu tegayo golahu ka hor sheegi doonaaye, ya ismalhi baana wuu tegayaa. Dee brobagandada ha laga daaya suuqa oo wararka aan jirin saxaafaddu ha ka daysa baan odhan lahaa anu.
Guddoomiyaha saa ka caddeeyey, wuxuuna caddeeyey marka uu iscasilayay hadduu balaba ay dhacdo inuu golaha hor imanayo oo golaha waxa xaq u mudan uu leeyahay ay tahay. Waxaan qabaa lambar one waxyaalaha arrintan buunbuuninaya inay golaha ceebta ka daayaan, iyaguna isku xishoodaan. Waxaa weeye warkuna hadduu been yahay in la buunbuuniyo ma fiicna. Ay waxaan kaga baxayaa warway arrintaa ka waantooba. Waxaana qabaa in la dabagalaba anigu ya in la dabagalis lagu sameeyo. Wax la waxaan qorayay, waxaan soo dhigayaba ila xoogaa la uga xoog waa been wey.